Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa Cabdi Maxamuud Khalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, caawa waxaynu kusoo qaadaynaa xaaladaha murugsan ee kasii daraya ee dalkeenna ka taagan. Run ahaantii, qarannimadeennii iyo wadajirkeennii iyo midnimadeennii halis bay ku jiraan. Eedaasna waxaale baan u malaynayaa dadka waddanka madaxda ka ah iyo inta hormuudka ka ah oo ku lug leh arrimaha maamulka waddanka. Waxaani maaha wax ummadda Soomaaliyeed istaahisho ama ay mudan tahay inay la kulanto ama ku jirto duruufo caynkaa u cakiran wakhti sidaa u dheer ma aha. Waxaa laga maarmaana marka qof kastoo Soomaaliyeed oo danaynaya arrimahan inuu ka hadlo. Dad fara badanna waa ka hadleen, baarlamaankiibaa hadlay, ma garanaysaa, cuqaashaa hadlaysa, aqoon-yahankaa hadlaya, cid walbaa hadlaysa. Aniguna codkaygaan intaa ku biirinaya, sababtu waxa weeye runtii waxani waa inagu daba dheeraatay, mashaakilkan waa inagu daba dheeraaday. Qaar badan oo inaga mid ah siday u sugayeen u sugayeen bal dowlad Soomaaliyeed oo soo noqota iyo waddankeenna oo hagaaga, waxaa laga yaabaa inaanay arkinba. Waana khatarta iyo walwalka ugu weyn oo jira. Sababtu waxa weeye jiilasha inaga dambeeyo oo aan weligood dowlad arag waa adag tahay inay isu yimaadaan oo dowlad Soomaaliyeed dhisaan. Intii uu Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo noqday talada, runtii arrimuhu waa kasii darayeen. Anugu ma garanaya inay tahay ayaan darro madaxweynaha haysata iyo inay tahay, ma garanaysaa, dad si xun ula talinaya miday tahay, anigu ma aqaan. Laakiin kolleyba arrimuhu waa kasii darayaan. Arrimaha halkan aan uga hadli doono waxaa laga yaabaa inay dad badan ay si ka duwan u arkaan. Taasi waa sax, waxba kama qabo anigu, laakiin fadlan aflagaado iyo cay iyo magaciisii midna yuu dhicin. Taasi ujeedadu maaha halkan inaan cid caaya maaha, laakiin waxa weye inaan ka hadlo arrimaha waddankayga oo aan ka damqanayo weeye. Ilaa maalintuu Madaxweyne Xasan Sheekh soo noqday, waxaynu aragnaa in arrimuhu ay runtii sii murgayaan. Haddaynu eegno xagga nabadgelyada, haddaynu eegno xagga midnimada, haddaynu eegno xagga dhaqaalaha, meel aynu horumar ka samaynay ma jirto. Dad badan waxay leeyihiin waxani waa total failure ama fashil. Qaar kalena waxay leeyihiin maya, waa under performance ama hawshiibuu ka gaabiyey. Aday ku jirtaa saad u fasirayso, laakiin waxaa laysku raacsan yahay madaxweynuhu inaanu xilkii loo igmaday ka soo bixin. Bal haddaynu eegno xagga nabadgelyada runtii iyo, ma garanaysaa, arrimuhu siday yihiin, badbaadada qarankeenna, waxaa muuqata inay arrimuhu kasii dareen oo maalintii madaxweynuhu uu qabtay xilka arrintu ay kasii siday ahayd ay dhaaftay. Madaxweynuhu deg deg buu dagaal u galay, isagoo aan u tabaabushaysan ayuu deg deg dagaal u galay. Dadkii oo la talinayoo leh warsug oo aanu si buuxda arrimahan u waxayno nimanka khawaarijta si looga adkaado, waa inaynu si buuxda oo, ma garanaysaa, taabagala hawsha u gallo, cidna ma dhagaysan. Dagaal buu iska qaaday, qabaa'ilkiibuu maaragtay hubeeyey, arrimihii oo dhan farahay ka baxeen. Inkastoo guulo yar la gaalay waqtiyadii hore, wixii oo dhan haddana dib u dhac ayaa ku dhacay oo meelihii laga qabsaday nimanka Al-Shabaab dib bay ugu soo noqdeen. Ciidamadeennina waxaa gaaray jab u weyn, qaar badan iyagoo meelahooda hurda ayaa lagu, ma garanaysaa, lagu baabiiyey oo lagu soo weeraray. Ninkii generaal miyuu ahaa mise corneel buu ahaa, ma aqaan, hebel jaamici ahaa oo taliya halkaa ka ahaa iyo rag badan oo kale, habqankii iyo cabashadii iyo, ma garanaysaa, baroortii waad arkayseen. Ilaa maantana waa socotaa. Ilaa maantadan la joogo waxaan arkayay dhalinyaro meel safan oo le xeradii Jaalasiyaad baanu joognaayo, dhibaatooyin baa maaragtan haysto, waxa liya iska kala tago caynka. Cuntooyinkii ciidamada waa tii la gatay oo, ma garanaysaa, musuq maasuqii meel walba uu gaaray. Yacni waxyaabaha ku dhacay ciidamadeeni, jabka ku dhacay iyo niyadjabka ku dhacay iyo kala firirka ku dhacay, runtii waxa weeye wax la malayn kara maaha. Hubkii siduu faraha uga baxay oo qabaa'ilka ugu galay oo maalin walba ay isugu gumaadayaan, iyaduna waxa weye arrin dhiilo weyn la weeye. Arrimahaasi runtii maaha arrimo iska yimid, laakiin waxa weeye arrimo ku yimid yacni ka fiirsasho la-aan iyo in dadaalkii loo baahnaa aan la qabanin weeye. Arrintaa eedeeduna waxay saaran tahay madaxweynaha iyo ciddii uu ka tala qaato oo, ma garanaysaa, arrimaha shaqo ku leh. Cid walba ayaa maanta arrintaa ka qaylinaysa. Baarlamaankii waad arkaysaa, maalin walba waxay leeyihin sidani si ma aha, arrimuhu sidaan kuma socon karaa, waddankii hala badbaadiyo. Odayaashii cuqaasha aha meel walba, aqoon-yahankii, bulshadii, cid walba waa qaylinaysaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Kamana garaabayo, kamana hadlayo, iskumana dayayo inuu bal dib intii wax u abaabulo dadka Soomaaliyeed dib u howlgeliyo si kalsooni iyo, ma garanaysaa, ay ku jirto, ma garanaysaa, laxajeclo iyo danayn ku jirto kama muuqato. Waa iska aamusan yahay, halkiisaasuu isaga jiraa ama safaradiisuu iska gelaya. Arrinteena nabadgelyadu runtii maanta iyo waddankeenu xaaladda uu ku sugan yahay waa mid runtii aada iyo aada looga argagaxo. Midnimadeenna haddaad fiirisid, madaxweynuhu markuu yimidba dagaal bay gobolladii qaar isku qaadeen, waa la kala tegey, qabaa'ilkii waa sii kala fogaadeen, waayo dagaal baa meel walba ka socda. Dhibaatooyinkaasoo socda weli madaxweynuhu kamana garaabin, kamana hadlin. Weli laba qabiil oo isdilaysa ama dad isdilaya intay dowladdu, ma garanaysaa, tilaabo qaada inay ama kala dhex gasho ama dhexdhexaadiso ma dhicin. Odayaal, ma garanaysaa, beelaha u ah, ma garanaysaa, odayaal ayaa orordaya, laakiin arrintan arrin oday ka weyn. Dadkaanu hubka ay haystaan iyo damacyada ay leeyihiin iyo waxa ay kala cayrsanayaan ma aha wix odayaashu xallin jireen, waa wax ka weyn oo ka ballaaran. Waxaana loo baahnaa madaxweynuhu inuu arrintaa ka howlgalo, inuu, ma garanaysaa, wafdi meel walba u diro, inuu nabadayn sameeyo, inuu dadka isu soo dumo, inuu hal meel isugu keeno, inuu tanaasulaad badan sameeyo, inuu dadka kasbado ayay ahayd. Laakiin wuxuu ku dhaqaaqay sidii, ma garanaysaa, winner take all mentality oo kale, yacni anigaa xukunka qabtay, anigaa guulaystay, waxaan rabaan samaynaya. Taasina meelay ka shaqaynaysa ma maxaad guulaysatay? Waddankiiba gacanta kuma haysid, waxa kuugu jira gacanta waa yaryihiin. Marka haddaad doonayso inaad waddanka midayso oo runtii aad dan ka leedahay inaad wax qabato, waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inaad kulligood aad tiraad, "Warwalaalayaalow, soo dhawaada," oo aad u baaqtid oo aad, ma garanaysaa, ogolaatid inaad wax ka tagto, ka tanaasusho waxyaabaha aad isku haysaan, aad wax ka ogolaato si midnimada loo daryeelo. Laakiin taa maad samaynin, madaxweyne. Danahaaga yar oo kuu khaaskaa iyo, ma garanaysaa, malaha dad si xun kuula talinaya wixii ay ku yidhaahdeen ayaad iska raacday. Taasina waa nasiib darro, ma garanaysaa, wax horumar keenayna maaha, laakiin meel xun bay ina dhigta runtii. Musuq maasuq waa ka daray iyo, ma garanaysaa, dadka soo dhaweysashada ama saaxiibada ama qaraabada waa ay ka dartay. Weli ta ka dhacday xukunkaaga maanta taariikhda Soomaaliyeed kama dhicin. Kasoo bilow ilaa Aadan Cadde iyo Cabdirashiid iyo Siyaad Barre, weli lama arag. Raggaa midna lama sheegin inuu caruurtiisa, ma garanaysaa, uu ama ka dhigtay la taliyaal ama uu si gooniya ugu eexday. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayay la mid ahaayeen oo tartanka u geli jireen shaqooyinka iyo waxbarashada. Laakiin adigu saa maad samaynin. Caruurtaadii iyo qaraabadaadii iyo kuwii wiilashaadu qabeen iyo kuwii gabdhahaaga qabay ayaad meel walba ka saftay, iyo kuwii, ma garanaysaa, aad ilma adeer ahaydeen iyo caynka. Meel walba waa la qaylinaya. Waxaa leeyahay madaxweynihii iyo dad yaroo uu leeyahay oo ama saaxiibo la ah ama isaga qaraabo la ah baa meel walba qabsaday. Safaaradihii baa laga qaylinaya. Waxaa la leeyahay dadkii aadan rabin oo, ma garanaysaa, adiga aan qaraabadaada ahayn ama aad adigu rabin oo aad kasoo tuuraysaa sabab la'aan. Yacni waxaa dhimatay kalsoonidii oo dhan baa dhimatay. Maalin walba safar baad ku jirtaa, 80 safar baad gashay ilaa hadda. Waxaana la sheegayaa private jet inaad ku socotid. Meelay ka timid iyo lacagteedu meelay ka timid iyo safarada inta ku baxday iyo waxa value oo ummadda Soomaaliyeed ama faa'iido ay ka heshay cid og ma jirto. Cidna, maaragtay, accountable uma tihid, cidna wax uma sheegtid, waxa rabtaa baad iska samaynaysaa, waana dhibaato. Yacni ninkii la oran jiray, maxaa la oran jiray, Bokassa oo Central Africa isboqray ayaa waxaa la yidhi 20 milyan ayuu markuu isboqrayey uu, ma garanaysaa, ku kharash gareeyey xafladiisii. Waddankoo dhanna waxay ahayd baa layidhi, ma garanaysaa, revenuegiisu 60 milyan bay ahayd. Yacni one third isagaa isku waxeeyey. Taadu kama duwana marka la fiiriyo runtii maanta inta safaro aad gashay iyo diyaaradaha la sheegayo iyo lavish lifestyle-ka iyo dadka inta kula socota. New York markaad tagtay waxaa la sheegay in half million, ma garanaysaa, dollar ay kugu baxday dhowr cisho halka aad joogtay. Runtii qarankeena iyo ummaddeena ma ka go'daa intaas? U malayn maayo inay ka go'do. Marka ilaa waagaa laga soo bilaabo, yacni ninka sida aad wax ugu tagrifashay ugu tagrifalay ma jiro. Ina Cabdiqaasim baan ugu tagrifalin, Cabdulaahi Yuusuf baan samaynin, Sheekh Shariif baan samayn, Farmaajaan samayn. Farmaajo walaashiisaa u timid baa leeyahay. Markaasuu yidhi hadda shaqo isii iyo I don't know waxay tiri, malaha inuu dowladda ka qaybgeliyo ayay rabtay. Haddaad volunteer samaynaysaan adiga ninkaagu oo u shaqaynaysaan ummadda, aad ugu shaqaynaysaan si free ah ama, ma garanaysaa, lacag la'aana, soo dhawaada, haddii kale iska taga. Waa tii dagaal ku qaada oo meelahaas ka hadasha hadda, meelaha social mediaha ka cayda. Laakiin adigu Maad yeelan kartidaa, maad yeelan, madaxweyne. Markii lagu yidhi, "War maxaad dadkaaga usoo dhaweysanaysaa, ummadda Soomaaliyeed uga soo dhaweysanaysaa?" waxaad tidhi, "Maya, ha u jixin jixina." Markii sanadkii hore, waqtigaagii hore, doorkaagii hore aad xukuumadda haysay, markii askarta kuu cabatoo tiri, "$100 naguma fila," waxaad tiri, "Maya, ninkaan rabina iska bax." Yani ninaan damqanayn baad u egtaa oo dadka yacni waxyaabaha dadku ay ka cabanayaan ama ay u arkaan inay khaldan tahay ninaan ka damqanayn baad u egtaa. Qabaa'ilkaa isdilaya weli ciidanna umaad dirin, mana aad tegin, xataa kama aad hadlin. Waa total indifference. Yani nimaan danqanayn baad u egtaa. Waxyaabahaas oo dhan markaan eego anigu waa yaabaa runtii. Waxaan leeyahay, maxay tahay madaxweynihi hawshiisii marka haddaanu nabadgelyadii waxba ka qabanayn, midnimadii wax ka qabanayn, maxaan ku idhahdaa, dhaqaalihii aanu wax ka qabanayn iyo musuqii, maxay tahay marka taladiisu, maxay tahay ama muxuu ummadda ugu tooran yahay? Hadda waxaa la sheegayaa magaaladii Muqdisho in huteeladii yacni sidii loo deganaan jiray aan loo deganayn, oo magaraysaa mid walba kala bar uu maran yahay, guryihii la dhisayay iyo buumkii inuu hoos u dhaco, aan waxba macno la dhisin, siyaabo badan in dadkii dhaqaalihii xumadu u saamaysay. Yani waxaasoo dhan waa wax la yimid, ma garanaysaa, intaad adigu awoodda qabatay. Sababtu waxa weeye, uma soo jeedid waddanka inaad wax ka qabatid, waxaad u soo jeedaa inaad iska safarto, iska maqnaato, markaad joogtana aad, ma garanaysaa, halkaaga isaga jirto. Waa nasiib daro taasina. Anigu ma garanayo runtii inay xag Ilaahay lagaaga qoray inay saa wax noqdaan iyo inay tala xumo tahay, ma garanayo. Laakiin Ilaahay caqli iyo basar buu ku siiyey. Ummadda Soomaaliyeed kaama yeelayso, ma garanaysaa, cudurdaar kaama yeelayso. Haddii aad u aragto inaadan hawshooda qaban karin, iska soo wareeji. Annagu ku oran mayno filada ka soo bax sidii waagi Farmaajo oo kale, laakiin adigu garo oo haddii aadan waxba ummaddii ay kaa cabanayso, meel walba laga cabanayo, baarlamaankii cabanayo, hooyooyinkii cabanayaan, qabaa'ilkii cabanayaan, ciidamadii cabanayaan, tan maxaad u joogtaa meesha? Hawl baa laguu dirsaday, waad qaban la-ada, waad ku fashilanta, maxaad u joogtaa? Waxay sharafta ku jirtaa inaad tira, "War ummadda Soomaaliyeeday, waa tan." Marka haddii aad runtii ay dani kaa hayso inaad bal sidaan si dhaanta ay wax noqdaan, it is never too late baa la yidhi. Waxbaa suuragala, laakiin waa inay daacad kaa tahay, niyadna kaa tahay. Waa inaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaartid oo aad tirahdo, "War waynu khaldannay, laakiin waxbaynu hagaajinaynaa, aanu isu nimaadno." Waxyaabaha lagugu diidan yahay oo dadku ay kaaga dideen waa inaad wax ka qabato, waa inaad qabaa'ilka iyo meelaha laisku dilaya tagto, waa inaad ciidamo kala dhex dhigto, waa inaad xataa ATMIS haddii loo baahdo aad kala dhex dhigto. Waayo waad ogtahay awoodda saad ku qabsatay, Xasanow, ma ahayn si xalaala, ma ahayn. Hubbaad magaaladii la soo gashay, dagaal sokoyaad ridi rabtay, saasaad ku heshay. Marka nin dagaal sidaasoo kale ku yimid waxaa la rabay markuu awoodda qabsaday inuu sameeyo aslaaxin iyo inuu dadka isu soo dhowaado. Dhuusamareeb markaad tagtay, Cabudwaaq inaad tagtay ahayd. Odayaashii waa ku dalbeen, waxaa la war noo imow, kaale halkan, inaad u tagtay ahayd. Gaalkacyo inaad tagtay ahayd, Guriceel inaad tagtay ahayd, meel walba inaad tagtay, Beledweyne inaad tagtay ahayd. Ma aadan tegin. Gaalkacyaad waxaad fadhiisatay Dhuusamareeb iyo, maxaan ku idhahdaa, Maxaas baad fadhiisatay oo dhowr cisho aad joogtay. Taasi ma ahayn. Marka waxay ahayd campaign inaad qaadid waddankao dhan, ma garanaysaa, adiga iyo, ma garanaysaa, wasiiradaada iyo dad aad new page inaad furtid oo aad tirahdo, "War halkaasaynu isugu imanayna, halkaasaynu u soconaa Soomaaliya, wixii horaa la iska saamaxo, ha laga baxo." Kalsoonida ummadda inaad soo celisid. Laakiin taasi ma muuqato, mana dhicin. Laakiin bal hadda qaylada yeeraysa oo dadka Soomaaliyeed saluugga ay muujinayaan, adigu bal adigu eeg, dib u eeg, madaxweyne. Ummadda Soomaaliyeed meel adag bay taagan tahay. Haddii aadan arrintaa deg deg wax uga qaban oo damacaaga siyaasadeed aadan yarayn, laakiin aadan, ma garanaysaa, ogolaanin in ummaddu isu timaado oo in wax lagula leeyahay oo wax lagula wadaago oo talada lagula wadaago aadan aqoonsan, arrimuhu halis bay gelayaan. Taasina maaha waxaad rabtid, maaha inaad uga tagtid waddanka meesha aad ugu timid meel ka liidata ma aha. Dadka Soomaaliyeed taa kaama sugayaan. Adiguna waxaan u malaynayaa niyadaadu caynkaa maaha, laakiin talaxumaa ii muuqata aniga. Waxaa ii muuqata inaadan maaragtay aad ku adkaysanaysid waxyaabaha aad rabtid. Ha u joojinina inaad leedahay cid walba inaad iska, ma garanaysaa, aad dhinac ka maraysid. Taasina waa mashaakil weeye, mashaakil weeye runtii. Dadka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inaydaan dadaalka yarayn. Weliba baarlamaanka waa inaad cadaadiska wadaan, waa inaad madaxweynaha runtii in lala xisaabtamo aada khasabtaan.
Waa in lala xisaabto, waa inaad khasabtaan nimanka gobollada madaxda ka ah. Madaxweynaha waa inay khasbaan in, magaranaysa, uu wax ka bedelo siduu u dhaqmayo oo talada dadka uu la wadaago oo waxyaabaha lagu heshiin karo lagu heshiiyo oo waddankanu ka baxo kala qaybsanaanta iyo nabadgelyo xumada iyo fakriga iyo dhibaatada iyo kala daadsanaanta. Laba jiil ayaa inaga dhumay, laba jiil. Yacni jiil waxa weye dad baa hana qaaday, 20 sano gaaray, kuwo kale haddana hana qaaday, 40 sano ku socotaa. Dadka maanta marka da-daa ku jira oo, ma garanaysaa, dowladnimada aan arag waa dadka maanta awoodda gelaya ama, ma garanaysaa, waddanka arrimihiisa taladiisa qayb ka yeelanaya. Sebay isugu imaanayaan haddaanay weligoodba aragba midnimo iyo soomaalinimo oo waxay yaqaanaan ay tahay qabiil iyo jifo iyo kan ay tahay? Marka xilka idin saaran waa xil weyn weeye, waqti badanna idiinma harin. Odayaal baa tihiin kulligiin. Waxaa laga yaabaa inay 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano idiin hartay. Ma waxaad doonaysaan marka meeshaas iyo meel kasii liidata inaad uga tagtaan? Taasi xal maaha, lamana aqbali karo. Waxaan rajeynayaa inuu caqligu taliyo, ummadda Soomaaliyeedna wixii maslaxadeeda ay garato, dagaalkan iyo dhiiggan iyo isdilkanna ay yarayso. Meel walba waa laysku dilayaa, mashaakilka ina haysta meel walba waa laysku dilayaa, min Gado ilaa meesha ugu dambaysa Borama, meel walba dagaal baa ka socda. War Soomaaliya, waxaan dil ahayn miyaydaan aqoonin iyo dagaal? Waa maxay dhibaatadan? I hope in wax inoo hagaagaan oo sidan si dhaanta aynu runtii aynu magaranaysaa gaarno. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada, intaasaan maanta kusoo gabagabaynaynaa, walaalayaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.